Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV xaruntiisa Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Shaafi Salebaan Abaysiinaya. Qodobada warka u dooroonna waxaa ka mid a: Guddida fulinta ee xisbiga UCID ayaa shaqo joojin iyo xilka qaadis ku sameeyey Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Maxamuud Cali Muuse Jiir oo xilal ka hayay xisbigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ay soo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa sheegay inay qabteen arday doonaya inay sifo sharci darraa kaga mid noqdaan barnaamijka shaqo qaran. Mas-uuliyiinta maamulka Ehlu Sunna ee Galmudug ayaa sheegay inay ka tanaasuleen hankoodii hogaaminta maamulkaasi, kuna wareejiyeen dowladda dhexe Soomaaliya ciidamadoodii hubaysnaa ee gacanta ay ku hayay magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa shaacisay xilliga la qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu kala reebayo ardayda Somaliland uga qaybgelaya tartankaasi ee ka dhici doona waddanka Jabuuti. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warka u dooroon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.